Muslimiinta ku nool gobolka Minnesota ayaa isugu yimid xarunta looga taliyo gobolka Minnesota, halkaasi oo ay joogeen xildhibaanada labada aqal, inkastoo sanadkan aan lagu casuumin siyaasiyiinta gobolka. Waxaa kulankan qabanqaabiyey hay-adaha kale ah Mass Minnesota Muslim Coalition iyo hay-adda MULDA ee u dooda xuquuqda darawalada Uber and Lyft. Boqolaal muslimiin ah ayaa kulankan soo xaadiray, kuwaasi oo ka hadlayay danaha guud ee muslimiinta gobolkan ka dhexeeya iyo tan dunida kale ee ugu horeyso qadiyadda Falastiin. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii soo qabanqaabisay munaasabadani.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay Muslim Day at the Capitol. Waxaan joognaa Capitolka. Dadka muslimiinta dhan qaar ka imaadeen meelo fogfog, qaar Minneapolis degan, qaar St Paul, qaar suburbanka ka imaaday. Group group ayay iskula socdaan. Maanta waxaan la hadalnay oo dadka waxaan kala hadalnay MDAC-gan mise Muslim Day at the Capitolka maxay uga duwan tahay muslimiinta MDAC hore, maadaama aan arrimo badan ay jiraan, muslimiinta dhibaatooyin badan ay marayaan. Waxaan go'aansannay in qof politician ah aanan invite gareen. Mar kasta waxaa imaan jiray gobernatoraha, mar kasta waxaa imaan jiray dadka matalo statekan. Kulligood waxaan dhahnay sanadkan noo kaadiya, sanadkan waa annaga inaan wada hadalnaa, arrimaheennana ka hadalnaa, markaas kabacdina nii imaanaa, nila hadalnaa. Marka alxamdulilah, hadda si fiican uu noogu dhacay barnaamijkii. Waan wada hadalnay muslimiinta, waxaan u sheegnay waxaan goalkeena muxuu yahay, prioritygeena muxuu yahay. Haddana waxaa waaye group group aan u qaybinay. Qof qolo walbana waxay u socotaa qofka ayaga matalaayo si ay ula hadlaan, ugala hadlaan arrimaha aan maanta ka wada hadalnay iyo issueska aan muslimiinta rabno inaan hormarino stateka Minnesota.
Sanadihii horay waxaan keeni jirnay dad siyaasiyiin ah sida gobernatoraha, aqalka saray, aqalka hoosay. Sanadkan waxaan go'aansanay dadka siyaasiyiinta inay, maxaa la dhahaa, aan imaanin. Waxaan ugu tagalnay sanadkan inaa dadka issuega iyo baahida gaarka ah oo dadka muslimiinta haysato inaa sanadkan laga hadlo at the Muslim Day at the Capitol, maalinta dadka muslimiinta imaanayaan state capitolka. Sanadkan laba shay aan, maxaa la dhahayo, oo fariin culus aan u gudbinaynaa aqalka saray, aqalka hoos iyo gobernatoraha stateka Minnesota. Waxaan u sheegaynaa tan koowaad, stateka Minnesota ma doonayno inaa lagu invest gareeyo resources oo lagu bahdilayo oo lagu dilaayo walaalahaynay oo muslimiinta ah Gaza. So waxaan rabnaa qofka oo, maxaa lahayay, oo inuu statekeena Minnesota inay ka joojiso lacagtay siinayso ama businessaday siinayso oo maantana lagu dilaayo walaalahayna Falastiin iyo walaalahayna Gaza. So insha Allah, horta taas waa arrinta koowaad aan fariin culus aan gudbinayno, inaan ka xunnahay arrinta ka socoto Falastiin.
Assalamu alaikum. We are here at the 20th annual Muslim Day at the Capitol. Muslim Day at the Capitol is something we do every year. We've been doing it for the last 20 years. Alhamdulillah, we are here today to talk about the rideshare drivers, the Uber and Lyft drivers. We are also here, Alhamdulillah, to talk about the paid family medical leave that affects the entire Muslim community. And we also talked about boycotting Israel and why that is important to our community and repealing the law that makes it illegal to do so. So Alhamdulillah, we had hundreds of Muslims here meeting with their senators and their representatives, and we are advocating for a better Minnesota for all of us. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ciid Yuusuf Cali. Waxaan ahay guddoomiyaha ama madaxweynaha Minnesota Uber and Lyft Drivers Association oo loo yaqaano MULDA. Maanta halkan waxaanu u nimid annagoo qayb ka ah ilaa dhowr organisation oo kale in aanu muslimiinta ku nool gobolkan Minnesota ay halkan u yimaadaan si ay uga wada hadlaan dhibaatooyinka haysta muslimiinta iyo shuruucda markaas aanu doonayno inay noqdaan kuwa dhibaatooyinkaas xal u noqda. Marka meeshan maanta waxaa noogu dhacday, maasha Allah, xaflad aad u wanaagsan ama isu imaansho aad u wanaagsan oo looga wada hadlay sidii loo riixi lahaa biilashaas ama shuruucdaas la rabo, insha Allahu tacaala, inay noqdaan kuwo sharci ka noqda gobolkan Minnesota.
Waxaa laga hadlayey oo halka stateka loo yimid in dareenka mujtamaca la muujiyo iyo waxyaabaha laga qabo in elected officialska wax ka qabtaan. Arrinta Gaza oo ah arrin muhiim ah waxaa laga soo jeediyey khudbad dareen taabad leh. Waxaa laga hadlay dhibaatada haysta driverska Uber iyo Lyft oo statekan Elected officialskiisu muddo dheer dacwo ku socotay. Communityga halkan waxay muujiyaan in dadka Muslimka ah, Americanka ah ee waddankan degan, dhibaatada jirta dhinaca housing ka jirta, dhinaca, maxaan ku dhaha, tuitionka ilmaha. Waxaad moodaa dadka reer Minnesota iyo hoggaanka saddexdaas organisation inay aad iyo aad uga shaqeeyeen sidii loo muujin lahaa dareen laga muujin lahaa mujtamacu waxyaabaha ay ka qabaan ama dhibaatooyinka ka haysta dhinacyadaas kala duwan.